Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka qaybo badan oo muhiim ah oo ka tirsan magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen digniino la xiriira weeraro ay Al-Shabaab ka geysan karaan gudaha magaalada Muqdisho. Digniinaha la xiriira ammaanka magaalada Muqdisho ayaa isa soo taraya, iyadoo saacadihii u dambeeyey ay soo baxeen warar sheegaya in magaalada Muqdisho ay ku jiraan gawaari sida walxaha qarxa iyo rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo damacsan inay weerar ka geystaan gudaha caasimadda. Waddooyinka magaalada Muqdisho waxa isa soo buuxdhaafiyey qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka, gaar ahaan askar ku howlan sugidda amniga magaalada. Goobaha ay inta badan isugu yimaadaan bulshada kuna caweeyaan ayaa ah bartilmaameedyada kala duwan ee la sheegay in Al-Shabaab ay weerar ka geysan karaan maalmaha soo aadan. Jagboontiyada magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sidoo kale la baarayaa dhammaanba gawaarida iyo mootooyinka soo gala gudaha caasimadda. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay soo hagaagayay, inkastoo mararka qaar ay weeraro ka dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, ay il gooniya ku fiirinayaan sida uu wax uga qaban doono taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, kaa oo la sheegay in ilaa iyo hadda waxqabadkiisa aysan bulshada arag, balse ay sugayaan waxa uu ka bedelo amniga caasimadda Muqdisho. Diirshe Cali, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.